Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii ka bara hawada ee TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waanoo Saciid Macalin Saciid Ibraahim Rijaale iyo maadadeeni sayniska. Waxaanu kusoo dhex jirnaa, ardayahay, habdhisyadii aynu ka sheekey, aynu ka sharxayna. Waxaa ka mid ahaa habdhiska neefsashada, waxaa ka mid ahaa habdhiskay dhiig wareega. Maantana waxaan qaadanaynaa, waxaan halkii baan ka wadaynaa. Waxaa inoogu xiga habdhiska dheefshiidka, habdhiska dheefshiidka aadamaha. Habdhiska dheefshiidka aadamihii waxa weeye habku cuntada u burburiyo jidhkeenu. Waxaa ka bilaabmaa afka, wuxuu ka bilaabmaa afka. Okay, haddaan tusaale soo qaadano, cuntada markaynu cunno, afka uu calsho, uu burburiyo, dhuuntaasuu raacayaa, wuxuu tegayaa caloosha. Calooshana waxay ku daraysaa dheecaankii loo yaqaana gastri. Dabadeedna way sii burburaysaa cuntadii, iyadoo halkan qanjidhaduna ay kusoo dareen dheecaan, ilkuhuna burburiyeen, ayay dhuunta soo martay. Caloosha markay timidna gastri badan ayaa ku dhacay, way sii burburtay. Intayna madhaqarada gaadhina ganaca ayaa kusii daraya insuliin, iyadna dheecaan aada u adag oo burburiya cuntadii. Markaa iyadoo daxiina ayay maraysaa xididada, iyadoo halkaa lagala harayo wixii nafaqa ah. Dabadeedna waxay gudbaysaa xidmaha weyn oo isna kasii lagaga sii reebay wixii ku hadhay. Iyada markaa iyadoo qashina ayay ka baxaysaa daloolka dambe ee saasay markaa cuntadu dheefshiidkeedu marnaa. Halkanna waxaan ku baranaynaa qaybaha u xilsaaran iyo siday tahay. Waay, habdhiska dheefshiidka ee aadamaha, habdhiska dheefshiidka ee aadamaha, shaqooyinka habdhiska. Habkani waa habka cuntadu ugu burburto jidhkeena. Cuntadaan cunnaa waa habka ay ugu burburto jidhkeenna. Haddaba sideebay shaqadeedu, sideebay tahay shaqadeedu, waa sidee? Okay, habdhiskan dheefshiidka shaqadiisu waxa weeye inuu burburiyo cuntada iyo inuu cuntada ka dhigo mid jidhka au isticmaali karo. Waayo cuntadii way adkayd, markaa waa inuu burburiyaa, isla markaana wixii nafaqo lahaa uu ka saaraa si jidhku uu isticmaalo. Markaa shaqooyinka habdhiskan wuxuu noqonayaa: kow, wuxuu burburinayaa cuntada waaweyn. Labo, wuxuu cuntada ka dhigayaa mid jidhka isticmaali karo. Wuxuu cuntada ka dhigayaa mid jidhku isticmaali karo. Saddex, wuxuu jidhka ka saaraa qaybta aan la dheefshiidi karin ee sunta ah. Wuxuu jidhka ka saaraa qaybta aan la dheefshiidi karin ee sunta ah ayuu ka saaraa, isagoo ka bixinaya dhammaan qaybta jidhka. Waay, halkaa waxaan ku aragnaa sawir qof bini aadana. Cuntada markuu afkaa ku cuno, ilkaha burburiya. Saan hore u sheegnay, ilkuhu markay burburiyaan dheecaan baa afka ka raaca. Dheecaankaasi wuu jilciyaa cuntadii si ay u marto dhuuntaa yar ilaa ay jidhka gaadhayso. Cuntadii markay gaadho haddaba jidhkaa hoose, waxay ku dhacdaa caloosha, xubinta koowaad ee markaa dhuunta ku xigta. Calooshu gelin bay cuntada ku jirtaa, islamarkaana waxaa ka raaca ay ku sii daysaa gastri, dheecaan loo yaqaan oo cuntadii oo burbursanayd sii burburiya. Waana dheecaanka hadduu cunto waayo, markuu caloosha ku Uu jidhku u sii daayo hadduu cunto uu burburiyo waayo, aynu u naqaan, waxaynu u naqaan gaajada ama kulaylka. Gaajada waa dheecaankaasoo waayey cunto uu burburiyo oo jidhkii ku dhacaya. Okay, dabadeedna waxay sii martaa ganaca oo kusii daraa dheecaan loo yaqaan insuliin. Saasay mindhaqirada markaa ku tagtaa iyadoo aada u jilicsan. Xiidmihii yaraabay ku horeyn, dabeedna halkaas xidida yaryar ka nuugayaan dhammaan jidhka wixii u baahnaa. Haddaba shaqooyinka habdhiskan inoo qabtaa waxaa weeye: kow, ardaya aada ula socda, jidhka wuxuu u qabtaa, wuxuu burburiyaa cuntada waaweyn. Labo, wuxuu cuntada ka dhigaa mid jidhku isticmaali karo. Wuxuu cuntada ka dhigaa mid jidhku isticmaali karo. Saddex, wuxuu jidhka ka saaraa qaybta aan la dheefshiidi karin ee sunta ah. Wuxuu jidhka ka saaraa qaybta aan la dheefshiidi karin ee sunta ah ayuu jidhka ka saaraa. Waaya af markaa xubnihii u qaabilsan habdhiska dheefshiidkuna waa xubnahan. Kow waa afka oo cuntada la geliyo bilowga ugu horeeya, dabeedna ilkaha ayaa lababa burburiya, dabeedna saddex dhuuntay martaa. Carabku waa ka ilkahana u weecinaya, markay burburtana dhuunta geynaya. Kadibna shan waa caloosha, lix waa mindhicirka yar, toddoba waa mindhicirka weyn, sideed waa beerka oo la keenaya wixii fitamiin iyo brotiin ku jiray iyo madux wixii naf lahayd ee cuntadaasi wadatay. Xididadu markay kasoo nugaan waxay keenayaan beerka, isagoo beerku markaa ama beeryartaba dhaho aduu beerku u qaabilsan inuu cunto wixii macdan ee cuntada ku jirta u kaydiyo, isla markaana siiyo kolba jidhku wuxuu u baahan yahay. Iyo ugu dambeyn dabada ama malawadka oo ah meesha qashinka saayidkii ee jidhku ka baxayo marka laga isticmaalo intii loo baahna. Okay, haddaan ku noqono habdhiska dheefshiidku, shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah: wuxuu burburiyaa cuntada, wuxuu cuntada ka dhigaa mid jilicsan, wuxuu jidhka ka saaraa qeybta aan la dheefshiidi karin ee sunta ah ayuu jidhka ka saaraa. Okay, xubnihiisana waxaa ka mid ah afka, ilkaha, dhuunta, carabka, caloosha, mindhicirka yar iyo mindhicirka weyn, beerka, dabada ama malawadka. Intaasoo xubnoodna waa xubnaha u xil saaran ama u qaabilsan habdhiska dheefshiidka ee aadamaha. Waxaan iminkana u galaynaa, ardayahay, habdhiskeenii shanaad afraad oo ah habdhiska qalfoofka. Waxaanu soo qaadanay habdhiska dhiig wareega, waxaanu soo qaadanay habdhiska dheefshiidka, waxaanu soo qaadanay habdhiska neefsashada. Iminkana waxaan qaadanaynaa habdhiska qalfoofka. Jidhkeenu wuxuu leeyahay lafo dhisan oo taagan, kuwaasoo dhulka inaga sare inooga haya, inagana dhiga, inoo yeela qaab, inoo suurtogeliya qaab. Isla markaana wuxuu ka kooban yahay ama habdhiska qalfoofkeenu, jidhkeenu wuxuu leeyahay 206 lafood oon gadaal ka dhigan doono. Laakiin halkan waxaa lagaaga sheegaya habdhisku wuxuu yahay iyo inta xubnood iyo shaqadiisu waxay tahay. Bal haddabaan eegno habdhiska qalfoofka. Habdhiskani wuxuu ka samaysan yahay, waa ka suurtogeliya qaabka xayawaanka. Qaabka xayawaanku yani waa qaabka aan u nool ahayn u taagannahay, waa ka suurtogeliya. Wuxuu ka ilaaliyaa miisaanka noolaha, wuxuu ilaaliyaa ama wuxuu ilaaliyaa miisaanka noolaha. Isagoo la-aantiis xayawaanku mabuu jireen. Wuxuu ka kooban yahay lafaha jidhka oo dhan oo sidaan kuu sheegay ka kooban 206 lafood ayuu markaa Qalfoofka aadamuhu ka kooban yahay. Shaqadiisuna waa kow, inuu xubnaha gudaha ee jidhka sida wadnaha, beerka, sambabada, maskaxda iyo wixii lamida uu ilaaliyo. Oo gambadaa laydhaha waa laftaa ku dadan dusha sare madaxeenna, gudaha waxaa ku jira maskaxdii dusha. Markaa maxaa kaga daboolan? Laf. Haddayna laftaasi jirin, ardaya, maxaa dhici lahaa? Dee waxa dhici lahaa wax kastoo ku gaadha, jug kastoo ku gaadhay inay gaadho maskaxdii. Sidaa awgeed Aabaweyne wuxuu u sameeyey maskaxdeenna qalfoof ama laf adag oo ka ilaalisa inay dusha wax ka soo gaadhaan. Markaa qalfoofku waa ka ilaaliya jidhka, ka ilaaliya xubnaha gudaha ee muhiimkaa sida wadnaha, beerka, sambabka, maskaxda iyo wixii lamida ayuu ilaaliyaa. Labo, jidhka ayuu taageeraa oo uu suurtogeliyaa inuu qaab yeesho. Sidaan u taagannahay ama aan u dhaqdhaqaaqeyna, socodka markaad eegto taagnida, dee waa waxa samaynaya waa lafaha, arday. Waxa qaabka inoo yeelaya ee socod aan u soconayno, aan gacmaheenu wax u qabanayaanay u laalaabmayaan, dhammaan waxa samaynaya waa maxay? Waa lafaha. Marka haddayn lafahaasi jirin oyna xubnahaasi jirin, waxba ma qabsan karneen, noloshuna suurtagal inoomay ahaateen baa laga wadaa. Jidhka number two, jidhka ayuu taageeraa markaa oo suurtogeliyaa inuu qaab yeesho. Saddex, wuxuu kaydiyaa duxda iyo macdanta jidhku isticmaalayo. Oo halkuu ku kaydiyaa? Lafta dhexdeedu ayuu ku kaydiyaa. Dhuux wax laydhaha baa jira oo hilibkan aynu cunno xoolaha lafta dhexdeeda ad aragto wax madow oo ku jira oo laydhaha dhuux baa jira. Waa duxda iyo macdantii jidhku lahaa ayaa halkaa ku jirta. Markaa taana kayd ayay qalfoofku uu u hayaa. Wuxuu sameeyaa dhiigga. Shan, jidhka ayuu suurtogeliyaa inuu dhaqdhaqaaqo. Jidhka ayuu suurtogeliyaa inuu dhaqdhaqaaqo oo la-aantiis aynaan dhaqdhaqaaqi karnayn. Bal haddaba waa kan qaabkiisanaan eegno. Halka waxaa inooga muuqdaa qalfoofkii aadamaha. Marka lagaga yimaado xagga sare, madaxaasi gambada intaa dusha ku daboolan maxay difaacaysaa? Waxay difaacaysaa maskaxdii, indhihii iyo xubnaha kale ku jira gudaha. Maxaa difaacaya? Qalfoofkaa weyn ee ballaadhan ee madaxa. Hadday dhagax dibadda kaaga yimaado oona qalfoofkaasi jirin, dee maskaxda wuu kaaga dhici lahaa, manaad sii noolaateen. Laakiin Aabaweyne wuxuu sameeyey qalfoof inaga ilaasha xubnaheenna, ku ilaasha halkay ku jiraan. Feedhahan aad arkaysa ee xagga hore ee soo taagani, gudahooda maxaa ku jira? Waxaa ku jira wadnihii, waxaa ku jira sambabkii iminkaan ka shekeynana ku neefsanaynay, wadnihii baa ku jira dhiigga kala waday, oo ah xubno aada u nugul oo markaa hadday jug gaadho aynaan ka noolaan karin. Waxa markaa difaacaya ee gabaad ay ka dhiganayaan waa maxay? Waa lafaha sida shabiga la moodo ee feedhaha laydhaa ee laabteena ku yaal. Miskaha hoose haddaad eegto, waxa iyaguna hoostaa xubnaha kaga jira waxaa ka mid ah kaadi haystii iyo xubno kaloo muhiima oo markaa iyaguna ay gabaad ka dhigta miskaha iyo xubnahaasi kale ee qalfoofka lafaha ee dusha. Markaa jidhkaynu qalfoofku wuxuu u yahay, sidaan horeba u sheegnay, difaac. Wuxuu ka difaacaa wixii dusha kaga imanayay. Bal aan ku noqono shaqooyinka habdhiska qalfoofka. Habdhiskani waa ka suurtogeliyaa lagu yihi qaabka aynu oo aan markaa nahay. Wuxuu ilaaliyaa miisaanka noolaha, isaga la-aantiina xayawaanku mabuu jireenba. Wuxuu ka kooban yahay lafaha jidhka oo dhan. 206 lafood buu ka kooban yahay, oo laf waliba meel u xilsaaran tahay, laf waliba waxbay isku haystaa.
Mid dhaqdhaqaaqa hayso lugaha, laalaabka lugaha, waxa isgalay ee isku hayay ee laalaabmaya waa lafo jidhkeenu. Markaa number 1 shaqadiis waxa weeye xubnaha gudaha ee jidhka sida wadnahii, beerkii, sambabadii, maskaxdii iyo wixii lamida ayuu ilaaliyaa qalfoofku. Labo, jidhka ayuu taageeraa, uu suurtogeliyaa inuu qab yeesho ama qaab inuu yeesho. Saddex, wuxuu kaydiyaa duxda iyo macdanta jidhku isticmaalayo oo dhuux baa la dhaha, lafta gudaheeda ayuu ku kaydiyaa. Afar, wuxuu sameeyaa baa lagu yidhi dhiigga. Shan, jidhka ayuu suurtogeliyaa dhaqdhaqaaqiisa, qaabkiisuna waa qaabka. Markaa haddii arday lagu weydiiyo shaqada habdhiska wareeg, habdhiska qalfoofka, waa inaad garataa inuu qaab inoo sameeyo, sare inoo taago, inuu xubnahiisu laalaabmaan, uu socodka sameeyo, inuu kayd leeyahay, cuntada kaydiyo, inuu difaaco kayd difaac u yahay xubnaha jilicsanee gudaha kaga jira sida maskaxda, wadnaha, beerka, sambabka iyo wixii lamida. Waaye haddaan habdhiskana intaa ku dhaafno, balma iminkan aan eegno habdhiska neerfaha jidhka. Neerfaha waa maxay? Habdhiska neerfuhu waa saddex xubnood oo muhiima oo ay ka mid tahay maskaxdu ayaa la yidhaha habdhiska neerfaha. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah waa xarunta isgaadhsiinta ee jidhka. Waa xarunta isgaadhsiinta ee jidhka. Sideebay isgaadhsiin u tahay? Sideebay isgaadhsiin u tahay? Waxay u tahay bilmatalan iminka haddaad taabato meel, halkeed ka dareemaysaa? Ma fartaad ka dareentay mise meel kalead ka dareentay? Fartu way taabatay, dareenkiina waxay geysay maskaxda. Jawaabtu halkay ka imanaysa waa maskaxda. Waxbaad aragtay, waxaas sheyga uu yahay. Ishu waa kamarad shaygii qabatay oo ku dhacday, laakiin jawaab ishu kama bixinayso, sheygan ma sheegayso. Ishu garasho ma leh, laakiin garashadu waxay ka imanaysaa waa maxay? Maskaxda. Marka neerfahani waa kuwa sidaa iskugu xidhaya jidhka oo dhan. Ee haddaad kulayl u dhowaato, kulaylkaa diirimaadkiisu goobtaa aad ku dhowaatay waxaad ka dareemaysaa jidhkii, waxaana suurto gelinaya oo sheegaya waa maskaxdii. Marka shaqooyinkooda waxaa ka mid ah, sidaasaa loo yidhi waa xarunta isgaadhsiinta ee jidhka. Waa xarunta isgaadhsiinta ee jidhka. Labo, wuxuu turjumaa fariimaha jidhka ka socda oo dhan, mid walbana wuxuu gaadhsiiyaa fariintii loo soo diray. Oo siduu gaadhsiiyaa? Dee waa sidaan hadda ka sharxayno, haddii aad meel taabato, meeshan waxay tahay inay miis tahay, inay qof tahay, inay dhar tahay, iyadu fariintii markay gudbiso ta sheegaysi waa maskaxdii. Markaa sidaasaa loo yidhi waxay turjuntaa fariimaha jidhka ka socda oo dhan, mid walbana wuxuu gaadhsiiyaa fariintii loo soo diray. Saddex, dheelitirka jidhka ayuu u qaabilsan yahay. Xubnaha uu ka kooban yahayna waa maskaxda, xangullada iyo neerfaha. Xubnaha ayaa isku xidhiidhinaya ee neerfaha iyo xangulladu ah qaybta garashada ee maskaxda. Waa kan iyadoo sawir ah ayaa halkan ku muujisan. Maskaxdu waxay ku taallaa xaggaa madaxee dusha. Xangulladii waa ayaa ka waa laftaa dheere dhabarka ayay ku jirtaa oo xangullada waa dareenka. Dareen waduhuna waa xididada badan ee ku soo ururaya xangullada. Dhammaan xididadaasi ilaa gacmaha tegay, ilaa waxay tegayaan lugaha, meel kastoo jir ka mid a. Markay wax dareemaan xangulladu, markaaba shaqadii maskaxda ayay gudbinaysaa. Maskaxdaa markaa sheegaysaa sheygaasi inuu kulul yahay, inuu qaboo yahay, waxa uu yahay. Saddexdaa xubnood ayayna ka kooban tahay. Saddexdaa xubnood ayayna ka kooban tahay neerfaha Habdhiska neerfuhu, habdhiska qashinsaarka. Intayna habdhiska qashinsaarka u gelin, bal aynu dib ugu noqono, dul marno cashirkeenan hore oo ah waxaan soo dhiganay habdhiska qalfoofka oo ka koobnaa lafaha bini aadanka iyo waxay qabtaan iyo sida u daboolaan xubnaha jidhkeenna ee muhiimkaa, sida maskaxda, beerka, sambabka iyo wixii lamid ah inay difaacaan. Waxaanu sheegnay qalfoofka inuu tiirimaad ama sare inoo taago oo qaab inoo yeelo. Waxaanu sheegnay oo shaqooyinkiisa ka mid ah dhaqdhaqaaqa, inuu socod sameeyo oo xubnaheenu laalaabmaan, lugahan ku soconno, gacmahan wax ku qabsanno, ilaa faraha laalaabmaya. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin lafo. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu xubnaha jidhka difaaco, uu dahaadho, sida wadnaha iyo beerka iyo maskaxda, inuu jidhka taageero, suurtogeliyo inuu qaab yeesho. Wuxuu kaydiyaa duxda. Waynaga sheegnay haddii lafta xoolaha la kala jabiyo inaan loogu dhex tego dhoox macdan ah, kaasina waxa suurtogeliya waa qalfoofka. Waxaa kalooynu sheegnay habdhiska neerfaha oo ka koobnaa saddex xarun isgaarsiineed oo jirka ah. Waynaga sheegnay shay kasta haddaad aragto shaygaas inuu qof yahay, inuu xayawaan yahay, waxa sheeg kamaradan ishu markay ku dhacdo waxa turjumaya ee sheegaya waa maxay? Waa maskaxda. Maskaxda markaa ah maskaxda oo weliba qeybta xangulada iyo neerfaha oo xididadii ku soo xidhmaya. Saddexdaasaa laysku yidhaahdaa habdhiska neerfaha ee jidhka. Shaqooyinkooduna waxa weeye inay waa xarunta isgaarsiinta ee jidhka. Wuxuu turjumaa fariimaha jidhka ka socda oo dhan, mid walbana wuxuu gaadhsiiyaa fariintii loo soo diray. Wuxuu dheeli tiraa jidhka ayuu u qaabilsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay maskaxda, xangulada iyo neerfaha. Sawirkiisuna wuxuu qaabkaasuu samaysan yahay: maskaxdii dusha madaxa ka samaysan, xanguladii oo ah lafta dheere ka timaada ee ilaa dhabarkay naga taal, iyo xididadaas ka baxaya oo tegaya meel walba oo jidh ka mid ah, iyadoo wixii gaadha jidhkaasi meel walba kasoo dareen celinaya oo soo fariin dhambaal usoo diraya. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay habdhiska neerfaha ee aadamuhu. Maanta waxaynu dhiganay habdhiskii qashinsaarkii, waxaynu dhiganay habdhiskii dheefshiidkii oo ka koobnaa afka ka bilaabmayay ilaa iyo daloolka dabada, intii xubnooduu marayey, siduu isku bedbedelayay, markuu caloosha tago gaastarigii raacayay, markuu marayo gacanka ganaca inuu ku tuurayay insuliin tulaydha dheecaan laydhaa oo burburinaya. Afkana markii hore kusoo qaadayay dheecaankii qanjidhadu soo daynayeen. Markaa habdhiskii dheefshiidka sidaas ayaynu u dhiganay. Waxaa ku xigay habdhiskii ahaa qalfoofka neefsashada oo ka koobnaa sanka, afka, sambabada, siday jidhkeenu u tuurayay hawada, u qaadanaya hawada oxygeenta, una tuurayay hawada kaarboonka, iyo xubnihii uu ku isticmaalay oo dhanna waan soo dhiganay, hadday tahay sambabkii, afkii, sankii, dhuuntii, sambabgalihii, kiish haweedkii, intiiba waan dhiganay. Waxaan soo marnay habdhiskii qalfoofka oo ka koobnaa jidhkeenu qalfoofkiisu shaqooyinka uu qabto, inuu qaab u yeelo, inuu dhaqdhaqaaqa sameeyo, inuu u kaydiyo macdantiiyo duxda, intaba waanu soo dhiganay. Hadda waxaa ugu dambeyn aan dhiganay habdhiska dareen wadka, habdhiska neerfaha oo ka koobnaa maskaxda, xangulada iyo dareen wadka, isagoo sawir ku muujisana aynu qaadanay. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa habdhiska qalfoofka.
Habdhiska dhiig wareega, habdhiska neerfaha iyo wixii lamida. Tan iyo intaan mar labaad ku kulmi doono casharkan lamida, waana Macalin Siciidoo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.